Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel boo joogtiin. Walaasha Cabdiaxmed, channelka daawanaysiina waa Ayaan Aali Channel. Please, haddaa channelka cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa aad iyo aad haddaa hornoo daawateen, aad iyo aad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada video cusub iyo falanqeyn cusub. Warkaan sheegi rabo wuu weyn yahay. Warkuun sheegi rabo warku un waaweyn waaye, warku un waaweyn waaye. Marka waxaa rabaa inaan si fiican loo dhageysto. Waxaan arkay Tirshada oo oyneyso dhowr berin ay dhehayseen Tirshada iyo Nuurdiin kasoo hadal. Tirshada maxay u baxday? Tirshada ma soo laabane? Tirshada ma imaane? Tirshada mala furay? Tirshada mala qabaa? Soo dhawaada. Adinka orodaa nugu disheen. Intaa reerka ka warsugayno, waxaan isdhehayna ka warsuga reerka. Maxaaba reerkii ka warsugnaa? Orodaa nugu disheen, orod xuf baa nugu dhaafteen. Waxaan ku iri Tirshadii, Nuurdiinkii, wixii dhanba adaab adinkaaba iiga horreysan intaan war idin keenin. Mideeda kale, dadka waa ka warsugaynaa, ha isku ogeyn oo waa taa dhahana aan ka warsugno wixii soo baxa, meeshay wax ku sameeyaan, sidii dhacda, bal aan sugno. Sootaa isku ogeyn, sootaa intaa cararteen, gabadhii u tagteen, u daadateen oo ooyinka ka keenteen. Soomaaliyey, anaga qabri ma lihi miyaa? Horta dadka wax qora dad ma ku jiraan miyaa? Wiilka u daadateen, gabadha waa u daadateen, haddana saa u wadeen. Ilmahaagii kasoo tagtay, ilmahaagii waa dayacday, kuwii kale intaa yeeshay, kuwa kale intaa yeeshay, wuu saa ugu hayseen. Waa inii soo fadhiisatay, waxay idin dhahda: "Walaalayaalow, haddaasaan kusii wadiin, aniga YouTube-kan idinkaga baxay, igana shaqe, igana leexda, waana idinkaga tegay. Wata afaarihiin, waxaa rabtiin soo qorqoro, ani YouTube-kan idinkaga tegay." Maadna ka harina ilaa waa ogtihiin haddaa la idiin jabay. Mataqaanin dugsiga markaa dhiga jirtay, cunug haddaa ka adkaatiin, ka hara la idinma soo barine, inaad ku taagsatiinaa barateen. Sidii oo kale waa laabateen. Markaa laabateen, haddana commentigii waa wareey, waa soo baxday, ilmihii aabbihiaa korinaayoy. Wuu gabadhii waa tasaxala iyadoo dheg la qabtay laheena imaato oo caanimadeedii aad ka shalay ka geliseen. Intaasoo san ay soo wadatay ay ka shalaysay, waxay dhahdaa maalintii hooyada idhahaysay iska daa iyo aabaheed idhahayan iska daa, inaa iska daa iihan. Qof kasta oo caana oo caanimadiisa ka shalaynayna ma arkin. Soomaaliyay, dadkan waxa qora qabri mala miyaa? Hadhowtadu qofku waxaad qoraysin, haddana berri nacafi, haddana waa isgadinaysin sida maskii xagga marba dhinaca aadaysin. Hadda ayadaa soo hadashay ilaa xala meel kasta waxaa ku qoraysiin nacafi, waxay qarinaysaa weyn, waxay dhahda haddaan wax sheego waa butacayaa, waa korkeedaan ka garanay. Wiilkii dadoo waa u tagteen, haa, saanaa yeeshay, heblowaa sameysay, geeda geedii jiniya aaday inta asagiina dacwo idinkee. Wuxuu leeyahy: "Walaalayaalo, waxaa igu nabaysiin iga dhaafa, aniga waa is ogahay, waxaa igu tilmaamaysiin waxaa sameeyey ma aha. Haddaa rabtiin adinku inaa ii samaysa." Midda kale, adinku waa wixii adinkaaba iska camirina. Berigan Soomaaliya jooga, hadda waxaan camalaa kusoo xasuustay, berigaa Soomaaliya joogi jiray, fanaanad meel ka heesaysaa la arkaa TV-ga saas dhehayso, already ja Ilaahay iga cafiyey, already ja inay jaad cuntaaba iisoo sawirmayso. Hiblaayo kalaa u tagaa, waxaa leeyahay qofaa maalin wuxuu igu dhahayaa fanaaniinta dhan midaan qayilin laguma arko. Ja markaan tii arka qofkii warkeeda iisoo sawirmaa dhag, ani waxaaba taaganaaba hiblaayo waa qayshaa, waa u tagayaa hiblaayadaas, waxaa la yidhi waa qayshaa, ayadoo qaylin maba heesi karto. Gabar mu'minada deerato waxba cunin, waxba cabin, maa inta loo tago ya berigii dee 2000 iyo adiga 12-kii dee meelahaas khaliladan iyo aa la haysan jira, way intay qabto ee cabta, ninaa ka watay, ninaa saan yeelay. Na annaka maka gudbayna miyaa? Qofbaa wax cabay, dadka ummadda Ilaahay horumaray gaartaa, soo ma aha? Maka gudbi karna miyaa? Hebelaa wax cabay, heblaayaa wax cabtay, hebel iyo heblaaya isfuray, hebel iyo heblaaya isku kala tegay, romantic ay shala jilaayeen. Anaga wax haddaan ka tagna maxaa naga gala, maxaa naga ba'ayo? Haddaan ka tagna see u aragtiin oo wax fiican aa aadno? Haddaanaba dadka comment u qorin, see u aragtiin oo ku adkeyno?
Commentigan ma taqaanin oo qoraysiin oo negativeka oo badan, mataqaanaa, waxaa ka wanaagsan wax yar. Haddana dadka way kala yihiin, dadna negative ay u barteen, dadna maxaa negative iyo maxaa waaye waxa kale negative negative xuntahano waa iloobay. Dadna comment fiicanay u barteen, dadna comment quruxay, negative ha positive. Marka tirshadoo kale waxay ahayd iyo Nuurudiin dad laisla jeceliyay ahaayeen, dad markasta fiidiyoyo qurux badan noo soo dhigi jiray ahaayeen. Marka negative ma ku badneen, positive aa ku badnaa. Fiidiyoyadoodu waxay ahaayeen fiidiyoyo la jecel yahay, maxaba loo qoro, jacayl la tusiyo, la dhiirigeliyo. Laakiin dee maxabadu mar walba ma soconayso. Dadka maxabadaas oo kale markaa aa bartiin, soo orodiin, aa negative u qortiin, oo mau dul qaadan karo qofkii, ilaa shalay ma aadnan barin, mana uu yaqaano. Laakiin qofkii negative la baray, positive loo soo qoro wuu farfarxayaa. Negative haddii loo soo qorona wax weyn umuu arkaayo. Laakiin shala dadkii positive intaa bart naanagadaa positive negative ma anakaa dhalan. Wax fiican, comment fiican oo quruxa usoo qorteen, ammaan dhag ku siisteen, berri haddaa kala laabatiin ma la accept garayn karo. Waa sida caadiga oo saxda ah. Marka tirshada waxa waaye qof afgaaban waaye. Maleeshiya intaasaa aragteen ayadoo oo lagu dhegan yahay maana, ayadoo wax ku dhegan ma aan arkin. Sidoo kale Nuurdiinka xataa asaga waa maskiin waaye, dadka kuma dhago, meelihiisa wax iska duuduubtaa. Sidoo kale ayada meelaheeda wax iska duuduubtaa, ilmahooda iska korsanaayeen. Marka dadkii isku fiicnaa oo negativekii uusan ku badneen baa hadda negative badan u qoraysay. Marka dadka dulqaadka ka dhumaayo, dabeecadda ka dhumaysa, qalbigooda ma xamili karo. Intaasoo sanay social media kusoo jireen, wax fiican baa u qorayseen. Maanta haddaa waxan u qortiin, horta gabadhii already waaba inay social media soo gasho waa ku dhibteen, oo waxay taagantaa maalin walba ooyinta markaa dhamaysta. Walaal macaana, see qof walaalkaa oo comment aa qorto ugu jiifan waaya xanuunkiisa, oo aadna iskaga baashaashaa subaxii oo iska seexataa, qofna uu u ooynaayo comment aa qortay qaabdaradiisa iyo xanuunkiisa? Marka qofka u qortay commentiga ma dareemi kartid adigu. Waa qortay, waa ka tagtay. Qofuu problem ku reebaha aqrinaayo la jiifala, waxay ku dhahdaa maba jiiftaba ilaa iyo aan ooyin dhammaysto. Bal ka waran inqaabkaas haddii adigu commenti aa qortay ee taha waxaas? Asaga nin rag waayo, wixiisa wuu qarsan karaa. Ayakaaba soo hadli doone, adinku maa sugtiin? Xaggee u hor carareynaa? Ayakaaba soo hadli doono oo waxaan ku dhahay dad social media ku jira ayakaaba adkaysan karin oo soo hadli lahaaye. Adinkii corar juqees juqees. Adduunyadu waxaan ma nala qabaan Soomaaliya mise keligeena kunaa? Bal commentiga noogu soo sheega waxaan inaa wax keligeena ay noo tahay, wax Soomaalida inay nala qabaan, wax problemkan aan la xallin karinin. Bal ha naloo soo sheego. Waa waxa laga yaabo waxaane oo rafaad weyn aan ku dareemeyne. Marka guys, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aad meelaha soo gaarteen, waxaan leeyahay videoga channelka subscribe saara. Soomaalidana waxaan leeyahay, waxaan manalala qabaa mase keligeena ku nahe? Wiilkaas iyo gabartaasna aan ka warsugno iyo caruurteeda uga leexda. Gabartaasna caruurteeda maalin walba ay tiri waa dhahday, way dhahday, way tiri aa ma aha. Ay kaaba soo hadli doono, iska suga. Laakiin dadka marba hadday u barteen wax fiican inaa u qortiin, wixii fiicnaa kuwada, ilaa qofku wuxuu u barto wadi karaaye. Maanta aniga 99 waxda ay soo qortid caadi, because maalintii kood igu horreysay commentiga soo qoraya waxbaa soo qorteen. Halka qof oo wax fiican iisoo qorana meelo iigu qoran yahay, laakiin xumaantana wax ma iga dhibayso, laakiin ayada may u baranin waxaas camal. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Videogan haddaa aragtiin sii share gareeya si ay ummadda Soomaaliyeed ay xumaanta iskaga daayaan. Subscribe saara. 30,000 u socona. 30,000 markaa gaaro falanqeyn waa iska dhaafi rabaa, videoyaal ayaan sameysan rabaa. 30,000 aan rabaa inaan ku gaaro. Waa igu fahanteen, waa igu fahanteen, waana idin fahansiinooyaa. Imaado waa kugu fahna, soo qor, anna inaan idin fahansiinaayo aan commentiga kugu soo sheego.